Assalaamu calaykum akhyaarteena ku xiran channelkeena Kulan TV. Saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, aad ayaan idiin salaamaynaa. Salaan kadib, kusoo dhowaada barnaamijkeena Indha Indheen. Waxaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu aasay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyo mid ka mid ah ilaaladiisa oo u geeriyooday gantaal ku dhacay guri uu kaga sugnaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Salaada janaasada ee marxuumka ayaa lagu oogay masjidka Imaam Maxamed bin Cabdulwahaab oo ah kan ugu weyn dalka Qatar, waxaana markii dambe lagu aasay qabuuraha ku yaala deegaanka Lusayl ee waqooyiga magaalada Dooxa. Shakhsiyaad caan ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas oo uu ku jiro hogaamiyihii isaga ka horeeyay Khaalid Mishaal ayaa taagnaa laamiga garoonka diyaaradaha ee Dooxa, iyadoo diyaaradda siday naxashka Haniya ay kasoo duushay Iiraan galabnimadii Khamiista. Naxashka lagu siday meydkiisa ayaa lagu dahray calanka Falastiin, iyadoo boqolaal dada ay horeeraha socdeen meydkiisa intii loo waday masaajidka. Madaxda dalka Qatar oo ugu horeeyay boqorka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani, madaxweyne xigeenka Turkiga Sefet Yilmaz iyo madax kale ayaa ka qayb galay janaasada. Turkiga iyo Pakistan ayaa ku dhawaaqay maalin baroordiiq ah maalinta Jimcaha ah, taas oo lagu sharfayo Haniya, halka Xamaas ay ku baaqday in mudaharaadyo caro ah masaajid walba laga qabto salaada Jimcaha kadib si ay uga dhiidhiyaan dilka Haniya. Fariinta adag ee ay direen Xamaas iyo Iiraan aaska kadib. Ururka Xamaas ayaa dilka Ismaaciil Haniya ku tilmaamtay mid si khiyaano ah u dhacay. Iiraan iyo Xamaas ayaa labaduba ku eedeeyay Israa'iil inay fulisay dilka, waxayna ballan qaadeen inay ka aargudan doonaan. Israa'iil mana sheegan mas-uuliyadda dhimashada mana beenin. Saami Abu Zuhri oo ah sargaal sare oo ka tirsan Xamaas oo qadka telefoonka kula hadlay wakaalada wararka ee Reuters isagoo ka qayb galay aaska ayaa yiri: "Fariinta aan u dirayno Israa'iil maanta waa inaad dhoobada kusii qulqulaysaan. Aakhirkiina aad ayuu u soo dhaweynayaa. Dhiigga Haniya waa uu isbedeli doonaa dhammaan isla egyada." Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay inay ka aargudi doonto dilka Ismaaciil Haniya oo lagu dilay gudaha dalkeeda. Biden oo ka hadlay dilka Haniya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dilka Haniya uusan ahayn mid waxtar u leh dadaalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo xabad joojinta dagaalka Gaza oo hadda socda bishii 10aad. Ma caawinayso, Biden ayaa u sheegay suxufiyiinta Khamiista markii la weydiiyey haddii ficilku uu baabi'iyey fursadaha xabad joojinta. Master Biden ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xiisada kasii kordhaysa Bariga Dhexe. "Waxaan haysanaa aas-aaska xabad joojinta. Isaga, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa inay u dhaqaaqaan, iyagana Xamaas waa in hadda u dhaqaaqaan." Israa'iil iyo Xamaas ayaa dhowaan dib u bilaabay wadahadallo aan toos ahayn si ay isugu dayaan in xabad joojin laga gaaro dagaalka Gaza, inkastoo ay jireen warar iskhilaafsan oo ku saabsan horumarka. Dhammaadkii bishii May, Master Biden waa madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa uu qeexay waxa uu ku sheegay in ay yihiin shuruudaha soo jeedinta xabad joojinta Israa'iil. Tani waxay saldhig u noqotay wadaxaajood toos ah oo toos ah oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil tan iyo markaas, iyada oo Qatar, Masar iyo Maraykanku ay dhexdhexaadinayeen. Haniya waxa uu fadhigiisu ahaa Dooxa ilaa 2019-kii. Xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa u guuray caasimada Qatar 2012-dii kadib markii la xiray xafiiskii hore ee Dimishiq, Suuriya. Ismaaciil Haniya ayaa door muhiim ah ka ciyaaray wadahadallo aan toos ahayn oo lala yeeshay Israa'iil oo ku saabsan heshiis xabajoojin ah oo u suurtagal ah dagaalka Gaza. Madaxa CIA da Mossad iyo sirdoonka Masar iyo Qatar ayaa ka qaybgalaya.
Wadaxaajoodka Dooxa. Aaska Haniya ayaa kusoo beegmaya toddobaad ay cirka isku sii shareerayso xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa dhankeeda Xisbullah ku eedeysay inay ka dambeysay kantaal ku dhacay garoon kubadda cagta oo ku yaala buuraha Golan Heights, halkaas oo ay ku dhinteen 12 caruur ah iyo dhalinyaro, balse Xisbullah ayaa sheegtay inaysan ka dambeyn dhacdadaasi. Ismaaciil Haniya ayaa dadka Islaamka ah dhammaan meel kastay joogaan aada uga xumaaday geerida ku timaaday. Magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta oo Jimcaha ay sameeyeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan Israa'iil, ayna uga xun yihiin dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii siyaasadda ee Xamaas. Dhammaan muslimiinta ayaa Ilaahay waxa ay uga baryayaan in uu u naxariisto Ismaaciil Haniya. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena. Waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalada inoo share garaysaan adinkoo mahadsan.